Nin baa wuxuu yidhi Nugaal baa durdur weydoo damcaa looga arooray dad magu qaadanaya. Markaad maqashid gobolka Cayn ama hawdka Soomaaliya, meesha xooluhu fadhiyaan weeye. Markaad maqashid Caluula, waa meelaha kalluunka iyo badda iyo khayraadkaasi inoo fadhiyaan.
Waxaa jiray xarumo lagu qoray wasaaradda oo la dhiso gobollada Sanaag iyo Cayn oo hadda wasiiru ka shaqaynayo, arrimo mashaariic iyo waxaas ay dib u dhaceen. Waxaa nagu maqaalaa in maamulka Hargeysa uu diiday xarumahaas. Warqad ay qoreen oo aanu hadda ka hor helnay inay yidhahdeen annaga hana lagu soo wareejiyo. Sida jirta gobolladaasi cunahay kaga duwan yihiin maamulkaasi. Marka goobaha deeqaab deeqbixiyaasha miisaska horteeda la fadhiyana amarkooda ayaa shaqeeya oo waxay yidhahdaan lagama fulinayo. Wasaaradaheennana sidaan la soconno hoos bay eegaan, waa lagaga adkaadaa mar walba. Taasi maxay muujinaysaa? Ma in aydan dalka aydan idinku u dhalan?
Sidaan la soconnona lacagtaasi ka soo xeroota maxjarada markii calculation lagu sameeyey ee la yareeyey waxaa ka qoraa 100,000. Boqolkaasi miisaaniyadda kuma jiro. Boqolkaasi xaggee buu ku dhacaa? Yaa tasarufo oo qaata?
Calafka la keeno oo xoolaha waxaa jirtay hadda kahor sanadkii hore magaalada bar baa dadkii carruurtii kala cararay, bahal duulaya oo ka soo baxay, ka soo burqanaya isaga.
Waxaa jirtay muddo aan qiyaasayo 2019kii awaa'ilkeedii, waxaa wasaaradda yaallay mishiinno, mishiinadaasoo loogu talagalay iskaashatooyinka beeralayda xoolaha in loogu shiido, ay ku shiitaan calafka. Mishiinadaas oo ay keentay hay'adda FAO. Waxaan kolley xogogaal u ahaa dadkii liisaskaa loo dirayna aan ka mid ahaa in degmooyinka iyo gobollada loo qaybiyo, in liisas lasoo sameeyo. Waxaan soo diyaarinay liisaskii kolley inuu xildhibaanadii la yidhi degmada Boocame oo kale liis ka soo samee iskaashatooyinkaa. Liisaskii wasaaradda aan usoo gudbinay. Weli iyo haddeer mishiinadaasi meesha ay ku dambeeyeen ma hayno xogtoodii, mana aanay soo gaarin meelihii naloo diray. Waxaan rabnaa xogtoodii oo dhammaystiran inaan helno. Haddii goobihii loogu talagalay oo liisaska laga soo qoray oo naloo diray laga bedelo meelo kale la siiyey, iyo haddii gabay ahaanba aanay gaarin dadkii loogu talagalay, waan rabnaa insha Allah inaan jawaab saxa ka helno wixii aad ka ogtihiin. Mudane wasiir, qodobka labaad waxa weeye, sida horeyna mudanayaashii hore uga hadleen adiguna ku soo celcelisay, waxaynu ku jirnaa hadda xilli abaaraad. Marka laga yimaado abaarta guud oo mustaqbalka u baahan, qorshihii iyo xogtii aad akhriyeen kama ay dhex muuqanayn maanta waxa aynu qaban karno, maadaama xaalad emergency aynu ku jirno, xaaladdu meesha ay marayso, gobollada maanta Puntland sida ay u kala liitaan iyo degmooyinku iyo meesha wax laga bilaabi karo. Waa qorshe u baahan in aad dib ugu noqotaan oo jawaab saxa aad golaha ka siisaan, sababtoo ah waxna waa mustaqbalka dheer iyo yoolka dambe, waxna waa maanta xaaladda aynu ku jirno. Abaaruhuna way soo noqnoqonayaan, waa run, laakiin arrintan maanta taagan see wax looga qaban karaa?
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, jawiga guud oo maanta aynu ku jirro oo abaaraha waan la soconnaa, marka maxaa qorshe hadda cad ah oo aynu ku dhaqaaqi karaa oo abaartaas xoolaha aad nala wadaagi kartaa? Wax hadda leenka ku soo jira oo ama calaf xoolaad ah ama wax kaleeto oo abaaraha lagaga qayb qaadan karo sida biyaha iyo waxyaalaha la midka ah. Kelmadayda kaleeto waxay noqonaysaa su-aasha labaad, wacyigelinta beeritaanka cawska oo aad noo sheegtay haddaaye, ma jirtaa meel laga tijaabiyey cawskaas ama wax siir ah oo u qalma oo adinku aad haysaan oo dadkii lala wadaagi karo? Kelmadda saddexaad waxay noqonaysaa qaybinta shiraacyada biyaha oo haddaaya aad iyadana ka sarqamisay, sidee loo qaybiyey? Intee gobol ayaa laga qaybiyey? Wax kale oo hadda aad haysaan ma jiraan oo dadka in la wadaagi karo? Agaasimaha maxjarka waxaan weydiinayaa, Halkan waxaa kusoo gudbisay tiro xoolaah oo fara badan oo 3dii sano iyo barkii adigu aad joogtayna soo martay. Lacagtii ka soo xeroonaysana in maxjarada iyo howlahooda lagu kala wado, fiiga ka soo harana uu maro systemka waxa weeye dawliga ah. Sidaan la soconnana, lacagtaasi ka soo xeroota maxjarada markii calculation lagu sameeyey la yareeyey bilaha aan ahayn arafooyinka oo kale, waxaa ka qoraa 100,000. Boqolkaasi miisaaniyadda kuma jiro. Boqolkaasi xaggee buu ku dhacaa? Yaa tasarufo oo qaata? Intaasaan soo jeedinayaa.
Nin baa wuxuu yidhi, Nugaal baa durdur weydoo damcaa looga arooray, dad magu qaadanaya. Markaad maqashid gobolka Cayn ama hawdka Soomaaliya, meesha xooluhu fadhiyaan weeye. Markaad maqashid Caluula, waa meelaha kalluunka iyo badda iyo khayraadkaasi inoo fadhiyaan. Waxaad og tihiin in roobab lixaadlihii ka da'een xoogaa gobollada hadda aan magac dhabayo. Runtii hawdka Sool ilaa gobolka Cayn oo dhan roobab ay ka da'een xoogaa fiican. Baahida dadkii reer guuraaga ahaana ay xoolahoodii hadda wakhtigan xaadirkaa intaa fadhiyaan. Ma jiraan wax tiimama oo idiin qorshaysan inaad dhulka hadda xooluhu isugu yimaadaan oo ay suurtagal tahay inay xanuuna ka dilaacaan aad u dirtaan? Su-aasha kale ee aan rabay inaan ka faa'iidaysto fursadda tan waxa weeye, gobolka Cayn waa dhulka xooluhu aad iyo aad ugu badan yihiin mar kastaba, ama Soomaaliya guud ahaan ama Puntland marka laga hadlo, waa meesha xooluhu fadhiyaan. Xarunta gobolka Cayn, magaalo madaxdiisu ma laha wax xafiis ah. Waxaa idiin jooga Isuduwe. Waxaan ognahay inuu marna Hurufadhi ku tago, marna Balleca tago, marna meesha la yidhahdo Balleharac tago, mar Wirwir tago, isagoo oo noo kaxaysanaya. Sidaas daraaddeed, ma jiraa wax qorsho ah oo aad gobolkaa ugu tala gasheen, anagoo og inaydan hadda intii aad waxqabadkii wasaaraddu qabatay gobolka Cayn iyo gobolka Sool inta xorta ee aan maamulka Somaliland haysan aydan soo qaadin, inaad wax ka qabanaysaan xataa mustaqbalka? Su-aashayda labaadna waa taas.
Calafka la keeno oo xoolaha, waxaa jirtay hadda kahor sanadkii hore in xarun weyn oo ku taallaa meeshaan AJJ u dhow la keenay calafkaas. Magaalada bar baa dadkii carruurtii kala cararay, bahal duulaya oo ka soo baxay, ka soo burqanaya isaga. Calafka la keenayo maxaynu ku yaqiinsan karaa faa'iido iyo khasaarada uu inoo leeyahay, caafimaad darrada xoolaheenna uu keeni karo, ayaga isaga laftigiisa fayaqabkiisa maxaynu ku yaqiinsan karaa? Tan labaad, waxaa jira, mudanayaal, waddankeenne inta badan abaaraha ayaa aad uga dhacay. Xoolihii nafaqa darro iyo waxay la dhimanayaan iyo cunno la'aan. Meelo waxay roobabkii yaryaraa ka da'een baa jira. Annagu kormeerka iyaga ugu dambeeyey oo golaha wakiilada qayb rag anigu aan ka mid ahaa, meelaha laysugu guurguuray, meelihii laysugu guurguuray waxaanu ku aragnay xoolihii isugu guurguureen si baahsan inuu furuq uga dilaacay. Maxaa laga qabtay? Waxaan isleeyahay waa inaad xogtaa haysaan. Maxaa laga qabto idinkaga qabsoomay? Idinkuse daaweynta iyo tallaalka oo ka hortagga kee awoodda saadhaan inta badan? Tababarka dadkeenna xoolodhaqatada, waxaan ognahay dadku inuusan tababar ku filan haysan, sababtaa dad xanaanada kaambeynka oo tiimamkaa ka mid ah waxaa nala wadaageen in ay geel aad u tiro badan oo meel ku xaraysan tallaaleen, ee baalkii ay daaweey tallaal wax ku sameeyeen, kabacdina ay yidhahdeen geela caanihiisa lama cabbi karo. Xoogaa hadday ka maqnaayeen way ku soo noqdeen, mise geelii jeergaamaa laga buuxshay oo waa la lisayaa. War geela caanihiisa yaan la cabbin waataanu niri, see wax u dhaheen? Maya adeer, cabbi mayno, magaaladaan ka gadaynaa, magaaladaan u wadnaa buu yidhi. Arrintaa marka tababar la'aan xun weeye. Wuxuu aaminsaday ha cabbinina idinku in la yidhi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasiirka iyo waxyaabo badan oo cabashooyin ka jireen. Wasiir, haddaad timid oo gaadiidkaa ka mid yahay oo aan ognahay in ceeb aad u badan ka jirtay oo xildhibaanadu aad uga hadleen, waxaan rajaynayaa in laga biskoon doonaan rajaynayaa. Wasiiradii kaa horreeyey way u bareersanaayeen qaladaadka sareexatan, waana ugu tagnay, waa kaga dego. Markii dambe way u bareersanaayeen in gaadiidka qaladaadka ay galaan, waa u bareersanaayeen.
Waa xagga dawada xoolaha.
Ama dawooyinka xoolaha lagu daweeyo ma hay-adaha keena oo xillibay xilliyo yacni joogtaa baa loo qaybshaa xarumaha dawooyinka ee gobollada iyo degmooyinka, mise dadku si private ay uga iibsadaan meelaha maaragtay magaalooyinka? Sida aan dareensannahay, dawooyinkaas dadku dukaamo caadiya bay kolley ka iibsadaan degaamada qaybtood oo ay lacagtooda kala baxaan. Inta badanna cid gaadhgaraysa ama kala talisa ma helaan dadku, oo waxaa dhacda xanuuno kala duwan inay hal dawo u isticmaalaan. Laanna reer miyiga markaad ay soo baahdaan ama adiga wax ku weydiisanay wax ku ogsaan u baahanahay unbaad ka maqlaysa dawo xanuunadoo dhan. Markaa waxaa moodaa inay ogso u isticmaalaan, dukaano mucayan oo suuqa ku yaalla oo iska private-ana ay ka qaataan. Marka arrinta daweynta xoolaha, ma jiraan farmashiyaal ku yaalla meelo mucayana oo dawooyin la geeyo? Qodobka labaad waxa weeye arrinta wasiirku uu dhowr jeer ku celceliyey oo ah in xoolihii dadkii reer miyigahaa loo guuro dhaqasho xoolaad ama beer iyo xoolo la wada dhaqanayo wada socda. Arrinta hadda waxaan u malanayaa ay baahideedii taagan tahay. Runtii dadku xoolihii waa isla jarraban yihiin oo wax soo saar badan kama helaan, hawl badanna way ku qabaan. Xilliga ay abaaruhu yimaadaanna iyagiyo xoolihiiba waxay u baahan yahaan gacan kale inay helaan. Wax hantiya oo markaa gacan ugu jiraa ma jiraan. Marka inta badanna markii halkan wasaaradaha la wareysanayo ama sideedababa, qorshayaasheennu qorshayaal furan weeye oo aan wakhtiyaysnayn. Arrintan wakhtigeeda iyo qorshaheeda iyo programkaasu hadda ma wax bilaaban oo qayb la qabtayba? Xaggee marayaa? Yaa ina ka kaalmaynaya? Oo hadda sida la sheegay qorshe baa jira, yacni qoysas, tiro qoysasa lagu bilaabayo. Xilliyeyntiisu se goormay bilaabanaysaa? Waayo wixii markii mar walba la yidhaahdo waa noo qorshaysan tahay, waa noo qorshaysan tahay, dee qorshe wuxuu iska noqonayaa qorshe aan dhammaa bilow iyo dhammaad toona lahayn. Laakiin halkan golaha ma la wadaagi kartaan iminka xilliga uu bilaabanayo oo waktigii aad noo sheegi kartaan, xilliga uu soconayo iyo sida uu loo fulinayo, insha Allah?
Runtii wasaaradda xanaanada xoolaha waa lafdhabarka dalka marka la eego dhinaca xoolaha ay mas-uul ka tahay. Runtii waxaa muuqataa guud ahaan dalka inuusan wax qorshaha ka lahayn xoolaha, xoolahaas oo ah dhaqaalaheena koowaad oo aynu adduunka u dhoofinno, dadkeena Soomaaliyeedna 60% ay ku nool yihiin. Qorshe la-aantaas waxay keentay in sanad walba uu abaartu soo noqnoqoto, mar walbana xoolaheenna boqolkiiba number badan ay dhintaan, bulshadiina ay ku soo dhacdo meel cidlaa. Sidaan la soconno, dowladihii inaga horreeyey, sida dowladdii kacaanko kale, abaabul ayay samaysay. Dowladdaasi wax badan ayay ka qabatay. Ma haysan isgaadhsiin, ma haysan facilities, ma haysan population. Population Soomaaliyeed intan wuu ka yaraa. Taasoo ay tahay abaabul ayay samaysay iyo jahayn. Dowladda waxaa looga baahnaa in ay abaabul iyo jahayn samayso, xoolo dhaqatada la abaabulo. Sidaan la soconno, waddanka meelo badan baa riiga ku yaallaan. Riigagaasi marka xooluhu ay abaar ay soo istaagaan ayaa loo furaa. Lama sameeyo wax qorsha oo kale xilliyada kale wax qorshaa uma yaallo dowladda. Dowladda lagama rabo dadka xoolo dhaqatada inay lacag siiso. Waxaa laga rabay inay abaabusho oo ay isku fillaadaan. Taasna ma muuqato. Waxay ahayd rigagaasi, rigaga yaryar oo dalku rigag badan male, laakiin rigaga albaabadaa loo laaba marka roobku da'o. Lama sameeyo seerooyin, lama sameeyo sidii ay xooluhu ku noolaan lahayn. Taasna waxay muujinaysaa in wasiirada ama xukuumaddu ay xafiisyada iska joogaan oo aysan wax shaqaa qaban. Taas waa iga suggestion. Tan kale, heshiiska maxjarada, dee xildhibaano badan baa aada uga hadlay. Runtii in maanta la yidhaahdo heshiisyadii ma hayno, mas-uuliyiin dhan oo xafiis dhan la wareegay, waxay ahayd maalinta xafiiska loo magacaabay agaasinka inuu yidhaahdo maxaa mandate ama maxaa lagu shaqaynaya, maadaama uu afkiisa uu agaasin ka qirtay in ay yihiin, muxuu ahaa, private sector, private inay yihiin. Qodobka 54, qodobka 51aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa In dowladdu ay heshiis la geli karto ajaanib, taas waxay muujinaysaa in ay heshiisyadaasi wadaag yihiin. Waxaa kaloo su-aal weydiinayaa agaasimaha: ma keligaabaa magacaaban? Shaqaale ma leedahay, maadaama ay sectorka maxjarka uu weyn yahay? Su-aashiis labaad waxa weeyaan, mashruuca Biyoole baa jiray. Mashruucaasi wasiirku hore wax uga sheegay, annaguna xoogaal baan ahayn. Waxyaabaha heshiiskaasi mashruucaasi ku jira, wasaaraddu waxay gudbisay saddex xarumood oo clinic ah oo xoolaha loogu talagalay. Saddexdaasi xarumood ay wasaaraddu Biyoole, mashruuca Biyoole u gudbisay, waxaa lagu kala qoray Caluula, waxaa leeyahay Baargaal, Ufayn iyo Garow. Waxa weeyaan labada meelood ee hadda bari ku yaalla laba meelood oo xoolaha caan ku ah maaha oo clinic ah. Lacalaba haddii laga dhisay, su-aashaa waa weydiinaynaa. Baargaal oo kale waa kalluun, waxaa loo dhisi karaa meelo ay kalluun ku xareeyaan. Sababta keentay Baargaal iyo Ufayn lagu qoro meelo clinic ah iyadoo la heli karayo Mudug iyo Cayn iyo Sanaag iyo Karkaar oo meelo xoolaha caan ku ah, taas inay nooga jawaabaan. Oo waxaa muuqanaysa in mas-uuliyiintii meesha fadhiday ay iyagu qaybsadeen oo wasiiru dawlihii hore iyo agaasimaha guud ay Caluula iyo Ufayn ku kala qorteen. Taas waa iga su-aal weeye. Waxaan kaloo sii raacinayaa, waxaa jiray xarumo lagu qoray wasaaradda oo la dhiso gobollada Sanaag iyo Cayn oo hadda wasiiru ka shakeynayo arrimaha mashaariic iyo waxaas ay dib u dhaceen. Waxaa nagu maqaalaa in maamulka Hargeysa uu diiday xarumahaas. Warqaday qoreen oo aanu hadda ka hor helnay inay yidhahdeen annaga hana lagu soo wareejiyo. Sida jirta gobolladaasi cunahay kaga duwan yihiin maamulkaasi. Marka goobaha deeqaab deeqbixiyaasha miisaska horteeda la fadhiyana amarkooda ayaa shaqeeya oo waxay yidhahdaan lagama fulinayo. Wasaaradaheennana sidaan la soconno hoos bay eegaan, waa lagaga adkaadaa mar walba. Taasi maxay muujinaysaa? Ma in aydan dalka aydan idinku u dhalan? Weliba anugu sidaan xogta ku hayno, wasiirada meesha jooga wasiirada Sanaag iyo Cayn iyo Sooli ka soo jeeday ayay ahayn. Mar walba wasaaradda caafimaadka oo kale maxaa u noqon weydeen? Wasaaradda caafimaadka runtii waan ku bogaadinayaa in ay mis garaacaan oo ay u diidaan inay cunahaas kaga duwan maamulka Somaliland. Mashruucaasi miyaa laydinkaga adkaaday? Dadka u caddee. Hadda hadalkaaga waa laalaabaysay, agaasimaha guud baa joogay shaqada, ha sheegaan waana lagaga adkaaday, waana nalaga qaaday ha dhahan. Taas su-aasheeda u dambaysa, waxaa jiray mashruuc gelaya oo dalka soo gelayey, soo geli jiray oo Etoobiya ka imaan jiray oo xoolaha la siin jiray. Mashruucaasi wuu joogsaday oo gelayda oo dadka ganacsatada ay soo iibsan jireen. Maxaa u beddesheen dadkii xoolaha haystay oo aad u keenaysaan? Aad ba maasantay.
Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha uuna weydiiyey walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Jaamac. Xaaladda abaartu gobollada qaar waxay maraysaa, marka loo eego hanaanka lagu habka lagu qiimeeyo abaarta, stage 3 ama waxa loo yaqaano stress. Gobollada qaarna waxa ay gashay IPC 4 oo ah xaaladda emergency-ga ah. Haddii aan wax laga qabanna, waxaa suurtagal ah inay u gudubto xaaladdu IPC 5 ama xaaladda, maxaanku idhaahdaay, macluusha, famine waxa loo yaqaano. Gobolladeenna, gobolka Gardafuu, gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Nugaal iyo gobolka Sool waxa ay ku jiraan stage 3, meelo ka midana waxa ay galeen stage 4. Waana gobollada ugu liita oo hadda abaartu ay aad u saamaysay. Deegaamada ay abaartu aadka u saamaysay, xoolaha jooga in loo helo calaf, haba yaraadeen. Hadda waxbaan haynaa meelaha qaybtood loogu talagalay, sidaan xusay Buurtinle iyo Garowe, iyo intaa ka badanna waa rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxa intaa noo raaca in xal waara loo helo abaarahan soo laalaabanaya. Xalka waara waxaa ka mid ah in dadkeennu lagu wacyigeliyo Inay ka guuraan xoolo dhaqato, inay ka guuraan xoolo raacato oo ay u guuraan xoolo dhaqato, ay noqdaan dad degan, qofku uu haysto xoolihiisa biyo ku filan iyo calafkay cuni lahaayeen. Waxaa ka mida dadkeenna in lagu wacyigeliyo, lagu tababaro inuu la soo baxo oo beerto calafka ay xoolihiisu cunayeen. Waxaan u gudbayaa xildhibaanka xiga, Xildhibaan Faarax, oo na weydiiyey ama xaggee laga qaybiyey biyadii biyaha. Weli lama qaybin, xildhibaane, dhowaan ayaa la qaybin doonaa insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, ku saabsaneed gobolka Cayn. Haa, waa ka shaqaynaa, mudan xildhibaane. Kaambeynkii ugu dambeeyey laba kooxood ayaa ka shaqaynayay degmada Widhwidh iyo degmada Buuhoodle. Haddana diyaar baanu nahay inaan tiimam kale u dirno oo aan ka howlgalno. Sababtu waxay tahay annagu waxaan ka shaqaynaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland oo dhan, waana waajibaadkana saaran inaan u adeegno dadkayaga iyo dalkayaga. Su-aasha afraad waxay ku saabsanayd maamulka ama xafiisyadii wasaaradda oo aan ku oolayn gobolka Cayn. Mudane xildhibaane, waa noo qorshaysnayd inaan ka dhisno degmada Buuhoodle xafiiskii gobolka ee wasaaradda. Caqabado ka yimaaday dhinaca mashaariicda ee gobolladaas darteed ayuu nooga baaqday inuu sanadkan ka fulo. Gaar ahaan waxay noogu jirtay qorshaha mashruuca Biyoole oo World Bankigu qarashkiisa bixiyo. Caqabad uu la qabay gobollada kale ama degmooyin kaleete ee Sool iyo Sanaag nooma aysan suurto gelin. Waxaan rajaynaa insha Allah sanadka soo socda inuu noo hirgalo.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrintii mishinada. Waxaan anigu markaa shaqadii aan soo galay bishii Oktoobar 27-keedii baan filaya. Mishinadaas way oolaayeen, FAO baana keentay. Liist loo qoray baa jiray oo dadka laga soo qoray marka hore. Waxaa dhacda marka FAO waxay tidhi marka hore dadku gobollada dhan baa loo qorqoray, agaasimaha guud oo anigoo aan bedelay. Kadibna FAO baa waxay tihi qayb laba qaybood, qayb kalena hadda aanu qorshe u doonaynaa oo gobollada fog geynaynaa, labadan gobol ha loo qaybsho, labadan gobol ha loo qaybsho. Waa Mudug iyo Nugaal baa loo qaybiyey. Waxaanu ku qaybinay tala ahaan, maadaama yidhahdaan kharaj anagu ma hayno, ilaa wala ha loo qaybsho. Baan waxaan dhihi bal intii waxaa la sameeyey, waxaa la siinayay dadka beeralayda, xoolo dhaqatada, 10kii qoysba hal baa la siiyey. Marka waa 30 gaari bay ahaayeen, 30 yacni 300 oo qoys ahaan baa loogu qaybshay. Labadaa gobol baan loo qaybshay. Ra'yiguna wuxuu ka yimi hay-adda bixisay oo anigu dee bahwadaagta aanu ahayn ayaa ku talisay marka hore, si ay maadaama waxaan ay yaaliin meelaha qaarkoodna kala fog yihiin, kharashku nagu yaryahay, tijaabadan u horreysa horta sidaan maarata ha u baxdo. Sidaasay horta ku baxeen.
Xildhibaan Xuseen, su-aasha koowaad waxay ku saabsanayd calafka, isagoo tusaale soo qaatay calaf hadda ka hor la dhigay kayd ka mid ah kaydadka magaalada Garowe. Mudane xildhibaane, hadda shalay waxaan jeegaraynay oo la hubiyey calafkii hadda aan sheegayey oo Garowe iyo Buurtino laga qaybin lahaa. Waxaa loo diray dad dhakhaatiirah oo aqoon u leh oo ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Marka la diyaariyo ayagaa tegaya, soo arkaya, report ka soo samaynaya. Xogta ay dadka dhakhaatiirta oo technicalka ay keenaan ayaa markaa lagu go'aan qaadanayaa. Haddii uu yahay markii la xaqiijiyo inuu bad qabo, xoolahana ku fiican yahay, waxa uu ka kooban yahay, markaasaa la fasaxaya in gobollada iyo degmooyinka la gaarsiiyo. Meelaha la isugu guuray tusaale ahaan waxaa hadda ka mid ah dhulka hawdka ama ciidka loo yaqaano degmooyinka Galdogob, Buursaalax, maxaan ku idhahdaa, Xarfo iyo inta kor ka xigta. Intii hadda la isugu guuray Saddex tiim oo joogto uga shaqeeya ayaan u samaynay, maadaama ay tahay meel overpopulated ah, xoolihii xooggooda isugu tageen. Maxaanku idhaahdaay, ahmiyad gaara baan siinay. Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan dawooyinka xoolaha. Mudane xildhibaane, dawooyinka qaybna markii kaambeyno waaweyn ay jiraan hay-adaha nala shaqeeya ayaa naga saacida, dibadda ayaana maxaanku idhahdaa laga keenaa. Waxaa kaloo jira oo wasaaraddu ay hirgelisaa meelaha tuulooyinka ah iyo deegaanada fogfog ayaa waxaa laga sameeyaa farmashiyo. Farmashiyadaas wasaaradda ayaa furta, waxaa loo dhiibaa dad dhakhaatiira oo veterinary ah, waa loo maalgeliyaa, farmashigaa loo furaa, dawadu u baahan yahay baa loo dhigaa, kadibna waa lagu wareejiyaa. Kadib isagaa si private ah markaas waxa weeye uu shaqadii u wada. Ujeedka laga leeyahayna wuxuu yahay in adeegii iyo daawadii xoolaha dadka loo dhoweeyo, meeshiina ay sii shaqayso, ay sii furnaato. Xildhibaan Axmed Xariir, mashruuca Biyoole si guud haddaan u idhaahdo, mashaariic kala duwan ayaa ka socota waddanka ama wasaaraduhu ay maamulaan. Waxaan rajaynaynaa marka mashaariicda kaleeto inaa oo flexible-ka ah inaan ka fulino meelaha, maxaanku idhaahdaa, mashaariicda qaybtood ay ka fuli weydo haddii Ilaha idmo. Saamaynna kuma leh, kumana yeelan karaan cid kaleeto. Mashaariicdeenna iyo maamulkooda iyo meelaha laga fulinayo waxaa iska leh dowladda Puntland. Haddii Biyoole ama mashaariicda World Bankiga xoogaa ay restricted yihiin, sidaa ka warqabto haddana laga dhawaajiyey, mashaariicda kale oo flexible-ka ah sida kuwa EU-da inooga yimaado oo kaleeto inaan gobolladaas ka fulino haddii Lahaa idmo. Haddana istaraatiijiyadda ay qaateen wasaaradaha fuliya mashruucan Biyoole dhammaantood waxa uu yahay mashaariicda World Bankigu maadaama ay ku dhacayaan gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug, mashaariicda kaleeto oo inooga timaada ama African Development Bank ama EU-da ama hay-adaha kaleeto sida ICRC iyo in ayagana awoodda la saaro gobollada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Su-aashaas waxaan filaya inay intaas nagaga filan tahay. Su-aasha labaad oo ah galleyda, inta aan ka warqabno annagu waxaa inoo yimaada calaf. Calafkaas ama Etoobiya laga keenaa ama Cumaan baa laga keenaa ama Dubay baa laga keenaa. Shirkad kambani ayaa contract loo siiyaa. Kambanigaasu meeshuu ka soo gadayo iyo meesha u qiimo jaban iyo farsamadiisa isagaa, ma garanaysaa, yaqaana. Arrintaa gelleyda, xildhibaane, annagu xog badanna kama hayno, mana ka warqabno gelley dowladda Etoobiya ina siin jirtay. Gelley, ma garanaysaa, dee xoolaheenna gaar loogu gadayna annagu hadda kama war hayno. Hadduu jiray ganacsi naga dhexeeya oo innaga Etoobiya inoo kala goosha, waxa ay la mid noqonaysaa gelleydaasu alaabada kaleeto ee sidoo qudaarta leh ee Etoobiya inooga timaada. Maadaama xilli abaareed lagu jiro, Itoobiyana ay tahay dowlad kaleeto, way yeelan karaan qorshayaal ama istaraatiijiyado ay ku yaraynayaan wixii markaa ka baxaayey. Laakiin annaga ahmiyaddeena mar walba waxaan siinaa inaan gudaheena isku filnaansho gaarno, dadkeena beeralada la dhiirigeliyo. Wasaaradda beeraha hadda waxaan ka wada shaqaynaynay sidii dalagga waddanka gudihiisa loogu beeri lahaa oo aan isaga kaashan lahayn beero ay leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha.